Somaliland maamulkan sheegtay oo de waa maamulku, waxaan ka hadlaynaa Siilaanyo, Siilaanyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxyaabaha ay la waasheen waxaa ka mid ah, ayaa dhaweyd waxaa lasoo xiray nin baa Axmed Siilaanyo la yidhahdaa jiro oo iskool meesha ka dhigo, macallin ah. Madaxweynaha magaciisaad ku been abuurtay baa layidhi, waa lasoo xiray. Wareedhe, war sidan si aqoonsi lagu hela ma aha. Ya nin Soomaaliya taageeray iyo fanaaniin Muqdisho kusoo heystay iyo ninka la yidhaahdo Ajakiso Masaafur oo eelaboor lagu qabsaday oo yani muxuu ahaad xirteen iyo war waxaas laguma arkino, meel laguma gaaro. Somaliland waxaan leeyahay habaar rabbaani baa idinku dhacay, sababtoo masaakiintii oo dhan baa saas idin soo wada fiirinaysaa oo aad ugu faanteen awood oo aad ugu faanteen shaati maamul goboleed aad u gashateen, maamul goboleed shaatiyaashiisa u gashateen. Dib ugu laabo Cabdimaalik waxyaabaha dhacdooyinka la yaabka leh markaad dib ugu laabato, ninka Dhagasuun la yidhahdo, Dhagasuun ninkii la yidhaahdo, ninkii geedku ku xirnaa, ninkii geedku ku xirnaa oo waalnaa oo maskaxda loogu jiray, waad ogeedeen meeshuu ka soo kaxeeyey. Geedkii asiga ahaa waa markhaati oo asaga hoostiis ilaa hadda biyaa galo. Waa meel waxay noqotay ninkaas yani su u qoday meesha iyada xididadii dhan geedka bannaankay wada yaallaan, ma garat yaa. Marka Cabdimaalik oo la xiro ee khaniis maalkii muxuu ahaa ninkii intaa gaymaa la dhihi jiray, ninkii Maraykanka ahaa oo Anderson Cooper ninkii la dhihi jiray oo gabdho lagu sii dhex sii daayo oo codsi la weydiisto, iyo tuulo yaroo London waqooyigeeda ku taala intii la tago nin yani gadoomiye degmo ah ayaa na aqoonsaday lala soo istaago. Adeer niijab intaana idinku filan, waa laidin soo saari. Soomaali waa mid keliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa dowladooda Muqdishoay ku taallaa, Xamar bay degan yihiin, baasaboorada Xamar bay u doonanayaan. Dunida caalamka, Yurub iyo maxay ahayd America iyo Canada iyo Australia iyo Carab iyo meel walba Soomaalinimay ku joogaan, ma garat? Beenta jiirooyinka aad isugu sheegtaan oo kuwiina madaxda ah beenaalayaal baa tihiin ee Cabdimaalik soo daayay. Sumcaddiina waa dhacday, cadaab ilaahayna waa idin sugayaa. Mucjiza idinku dhacday, mucjizo rabbaani baa idinku dhacday. Ninkaas masaakiintaas u hiilin jiray soo daaya, soo daaya ninkaas isaga ah. Haddaadan soo dayn 24 saac gudahoodii, haddaad Cabdimaalik aadan xurriyaddiisa 24 saac gudahoodii aadan siinin, waxaad ogaataa Siilaanyo inay wadnaha istaagi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ninka khaadimka ah oo maanta xukumay iyo askarta meesha ku haysaba cudur aan la aqoonin Ilaahay inuu ku rido. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Miskiin Ilaahay bay dulmiyeen, miskiin bay dulmiyeen, way dulmiyeen. Yaa waxba kama galabsan, wax uu galabsaday ma laha. Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Xamar buu tagay, wuuna tegi doonaa. Xamar waa dhul Soomaaliyeed waaye, ma garat? Xamarna yacni maantayto qof bini aadam ah oo maanta qof Hargeysa ka yimid Xamar kama xigo, ma garat? Idinka laakiin isbaaradiin maalin unbaa la qaadi doonaa, ha idin taalo waqtigan xaadirka ah, ma garat? Ma garat? Isbaarada ha idin taalo, yooma min al ayaam waa qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo, waa qaadaynaa. Soomaali wayna qaadi doonta hadduu Ilaahay idmo. Ya.